Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinna meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo faa'iido, faa'iidadaasoo ku saabsan xagga risqiga iyo hodantinimada, weliba waqti go'an oo qiyaasi ah aad ku helayso biidni illaahi tacaala. Tijaabi, kadibna arag sida aad ula yaabi doonto sida Allah subxaanahu wa tacaala wax walba kugu sakhirayo. Waxaa laga rabaa inaad tukato laba ragcadood adigoo niyoonayo qadaa'ul xaajo. Intaa kadib waad fadhiisanaysaa, Ilaahay baad istikfaar weydiisanaysaa, nebigana waad ku sallinaysaa, calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam ayaad ku sallinaysaa. Bimacnaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baad dhahaysaa, kadibna nebigaad ku sallinaysaa. Ayu siiqa, siiqadii markaa aad adigu jeclaysato ugu salli nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waxaad akhrinaysaa ducadan: Allaahuma bixaqi qowlika ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, wa bixaqi qowlika alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, وبحق قولك بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. اللهم اجمع بيني وبين حاجتي يا رب العالمين بالحق وافتح بيننا بالحق وأنت الفتاح العليم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب ارزقني، رب ارزقني رزقا حلالا طيبا مباركا واسعا مدرارا عاجلا غير آجل برحمتك يا أرحم الراحمين وبرحمتك يا حي يا قيوم ارزقني. Intaa kadib waxaad odhanaysaa: Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. 7 jeer baad odhanaysaa ducooyinkaas, labadaa duco wada socdo 7 jeer baad odhanaysaa, 7 goor baad odhanaysaa. Intaa kadib waxaad ku khatimaysaa istikfaarta iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna arrintaadii waa taam biidni illaahi tacaala. Arsaaq waasaca ayaad heli doontaa, weliba waqti go'an oo qiyaasi ah biidni illaahi tacaala. Meesha adeegsanayso adigu qalbiga ku qabso, waad gaaraysaa biidni illaahi tacaala. Intaasaan jeclaysta maanta inaa idinla wadaagsado, waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.